Tiimka wasiirada, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxa aan qabaa waa soo dhoweyn iyo bogaadin. Waxaan ku soo dhoweynayaa guud ahaan wasiirada horyimi golaha wakiilada, soo dhowaada. Waxaan bogaadinayaa wasiirka maaliyadda ahna guddoomiyaha guddiga dib u habeynta iyo sixidda ciidamada, oo runtii 16-kii February 2019 markay wasiiradu hor yimaadeen baarlamaanka oo aan ansixinta ka hor khudbaddii halkan CV-gii uu ka soo jeediyey iyo taariikh nololeedkiisii ku daray kumintigii ahaa, waxaan u soo joogay sagaalkii wasiir oo iga horreeyey. Waxaan garanayaa midna meeshuu ku fiicnaa, midna meeshuu ku xumaa. Waxaan qirayaa inuu meeshay ku wanaagsanaayeenna xoojiyey, wixii ka qaldamayna uu saxay, maadaama uu helay askarigu lacagtiisii oo la kordhiyey oo moobilkiisa ugu dhacaysa, qofkii shaqaalaha ahaa oo muddo 5 sano ah aan mushaar qaadan inay iyagana la diiwaan geliyey, la saxay oo moobilkooda uu ugu dhacayo iyo akoonkooda. Runtii waxaan leeyahay wasiirka maaliyadda Xasan Shire Cabdi, wasiir nageeyaan u bixinayaa. Shaqaalaha iyo ciidamadu, shaqaaluhuna waxay dowladaha deriska ah iyo dowladda federaalka ay aadi jireen, ciidamada qaranka dowladda Puntlandna waxay aadayeen dowlado aan darisnahay, laakiin taas waa la waayey. Waana shaqada la qabtay ee wanaagsan ee uu hoggaamiyey wasiirku. Waxaanu nahay kuwa ciddii dhaliilna dhaliisha saaraya, ciddii ammaan lana ku ammaanahaya. Runtii waxay ahayd miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda sanadkiiba laba jeer baan is aragnaa, labada kal fadhiba waa is aragnaa, marna waa xisaab xir, marna waa miisaaniyadda sanadka soo socda iyo sanadka ah. Marka ma kala maqnin, maadaama aan xisaab xirkii ku qanacnay oo 52-dii mudane oo joogay ay gacanta u taageen oo aqlabiyad lagu ansixiyey ciddii dajirin, miisaaniyaddii 2020 21-na sida wada jira loo ansixiyey mudanayaashii, waa inaan ku qanacsannahay, waa in aanna u sheegnaa bulshada iyo golayaasha dowladda inaan maaragtay u soo jeedinno shaqadii socotay oo wanaagsanayd iyo maanta horumarka ku jira. Saldhig waxaa u ah su'aalaha aan weydiin lahaana guddoomiyaha guddiga oo shantan wasaaradood xaangaan weydiiyey oo xagga dhaqaalaha iyo isu soo bixi. Marka sidaas ayaan ku soo dhoweynayaa wasiirra, soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasaaradda ganacsiga waxa weeye waxaan weydiinayaa, waxaa jira cabasho taleefooyinka wasaaraddu qaado oo qaarkoodna ay ka dhaceen mudaharaado magaalada Garowe ka dhacay oo dad ku dhintay, taleefadaas oo lacagta ku qoran ay tahay mid aan baarlamaanka marin. Marka nidaamkay u codsadeen u cuskadeen wasaaradda taleefadaas ayaa weydiinayaa. Tan labaad waxa weeye waxaa jira hoos u dhac ballaaran oo la xiriira ganacsiga, gaar ahaan warshadaha. Maxay tahay caqabadaha haysta in dalka ay ka hirgalaan warshado yaryar oo shaqo abuur sameeya? Mase baarteen sababta dadku ay u hirgelin waayeen, ganacsatada u hirgelin waayeen? Wasaaradda maaliyadda iyada waxaan weydiinayaa, maadaama wasiirku hadda caqabadii halkan ka sheegay ay ka mid ahayd dhibaatooyin la xiriira cashuurta teleefooyinka dowladaha hoose oo aan midaysnayn, iyadoo uu jiray xeer halkan baarlamaanku ansixiyo oo xeerka midaynta cashuuraha dowladaha hoose. Marka ma dhici kartaa in tallaabo wasaaraddu ay qaado ah lagu midaynayo dhammaan canshuuraha dalka oo dhan, markaana waxa weeye horumarintii degmooyinka laga bixiyo, si looga baaqsado in degmo walba waxay rabto iyadoo iska qaado? Arrimaha kalluumaysiga runtii waxaa la qabaa saaxiibadeydii baa su'aalahan qabay oo dhan weydiiyey, intaasaan ku soo koobanaya.
Wax badan ma rabo inaan wax badan idhaahdo. Wasaaradda kalluumaysiga waxaan weydiin lahaa, waxaa jirta lacag ay qaaddo oo ay ku qaaddo dakhli hoosaadkeeda oo lacag $300 ah. Lacagtaasi ma ku xirantaa wasaaradda maaliyadda mase sharci baa u haysataan gaara oo xeer soo baxay baa jira oo lacagtaasi idiin jidaynaya inaad dakhli hoosaad qaadaan? Su'aalaha Ta kale waxaan kaloo weydiin lahaa dooyaha Carabta iyo Yamanaha iyo meelaha ka yimaado oo awoodda ay u leedahay Puntland inay gaadho, ma haystaanin taniskii noocay qaadanayaan kalluunka iyo argoosatada iyo noocyadeeda. Halkaasna dhaliil baa ka jirta. Waxaad naga odhanaysa iyadana waa su-aashaas waanu ka qabnaa, su-aal ka qabaa. Tan kale waxa weeye oo saddexaad, labadaas haddaan idhaahdo, isqabqabsiba ayaantan waxay hareeyey wasaaradda kalluumaysiga iyo buuq badan oo meeshii dadweynaha looga adeegi lahaa dhexdeeda ay ka jiraan isqabqabsi joogto noqday, laba soo noqnoqday. Halkaas waxaa ku lumaya danihii dadweynaha ay wasaaraddu u adeegi lahayd. Madaxdii ugu sarraysay bay arrintaasi ka imaanaysaa. Soo ma aha inaad shaqadii meeshii looga qaban lahaa bulshada looga shaqayn lahaa aad danihiina gaarkaa wasaaraddu ku mashquushay ama wax yada conflictiga dhexdeeda ah ay joogto? Cabdisalaam Guuleed baa magacayga la yidhaahdaa, raalli ahow xildhibaan Cabdisalaam Guuleed, markii hore kuma sheegin. Ma waxaa jira waxyaalo gaara oo dhexdiina ka jira oo naga qarsoon dadweynaha? Marka halkaas maxaa arrintaas goosgaraynaya, maadaama dadka shaqadii dadweynuhu ay meesha ka baxday? Wasaaradda ganacsiga waxaan odhan lahaa inaad shirkado abuurtaaniin, warshado yaryar iyo waxyaalo dhiirigelina oo dadku si ay shirarkii la qabtay oo kaleeto, waxyaalihii laysku ogaa madaxweynaha Puntland ballan qaaday, maxaa kaaga qabsoomay oo shirkadahaas iyo dhiirigelinteeda iyo inaad isku daydaanin oo socodsiisaanin dadka wax isu tegtegay oo kabacdina warshado yaryar iyo wax ku shaqsi shaqana looga helo, shaqabuurna dadka ay ugu noqoto. Mudane wasiir, maxaa kaaga qorshaysan? Intaasaan ku soo gabagaban lahaa. Waxaa kaleeto seebari nooguma jirto wasiiradii oo jooga inay naga maqnaadaan seebari, wasiirra ku-xigeenana la soo diro. Arrintaasina wasiiradii oo jooga oo dalka jooga oo ogeysiintaa qaba in wasiir ku-xigeenno iyo sidii horena shalayna loo sheegay iyo wasiir dooliyaal loo soo diro wasaaradahaas, meelka dhac annagu aragnaa joogto ah.
Waxaan ka bilaabayaa xildhibaan Xaraf oo i weydiiyey tareefo midaysan oo dowladda, maadaama dowladaha hoose hadayta ku jidha caqabadaha iyaga inaysan lahayn tareefo dhammaystiran oo midaysan. Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Qorshaha waxaa noogu jira wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyadda in la isu yimaado oo tareefooyinka la eego. Tareefo sideeda aan sharci ahayn oo baarlamaanka marin tareefo ma aha. Ama dowlad hoose, ma aqaan dowladaha hoose, waxyaabo waxaa jira baa laleeyahay sharcigu u ogol yahay oo limid ah oo iyaga golahoodu uu sameeyo. Laakiin insha Allah haddii Rabbi idmo, arrintaas waxaan ka wadnaa qorshe labada wasaaradood isu imaanayaan, cala al aqal tareefooyinka dowladaha hoose ay la midaynayo lana ogaanayo waxa ay qaadaaneen. Wuuna socdaa barnaamijkaas. Horta wasiirada naga maqan, Cabdisalaanow, waxay jiraan nin Cabdisalaan Guuleed ba haddaa sheegay, waxay jiraan nin shaqo. Wasiirka kalluumaysiga, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka warfaafinta, dhammaan wasiiradaasi waxay jiraan nin shaqadii Xaafuun iyo gobolka Gardafooy waxyaabihii ka dhacay iyo gobolka Karkaar iyo Bari bay jiraan nin, saasay ku maqan yihiin. Laakiin wasiirka haddii looga yeero golaha baarlamaanka oo sharafta leh, wuu imaanayaa. Mid walba, wasiir walba wuu imaanayaa. Wixii xitaa haddeer aan sheegnay, haddiiba ay dhacdo in waxyaabo kale naloo ka baahdo xilligii looga baahdo golaha wasiirada baarlamaanka, tuntaagnuguma jira, waa imaanaynaa. Qodobka saasaan leeyahay.
Arrinta taarifada sida aad wasaaraddu u qaaday iyo cabashada ka jirta, annaga waaxda laysinka, waaxda ganacsiga waxay qaadaa laysimo ama oggolaansho ganacsiga ee Puntland. Waxaa lagu qaadaa waa sannad leh. Sharci waxaa jira baarlamaanku ansixiyey oo samaynaya categories ama A, B, C, D u qoondaysan. Lacagtiisu habkay u kala badan tahay ama ganacsigu u kala waaweyn yahay bay ku salaysan tahay. Sharcigaas midka uu siiyey waaxda ganacsiga baa ku salaysan yahay lacagaha la qaado. Cabasho way jirtay mar wasaaradda lagu eedeeyey categoriga u hooseeya qeyb aan gaarsiisnay, laakiin markaan baarnay oo arrintaas u dirnay inay jirto arrintaas, Waa weynay wax xog ah oo ku salaysan in kabarada iyo meelaha la midkaa iyo timajaro iyo laga qaado, waa la waayey. Waayo, inkastoo dee uu u baahan yahay ogolaansho inuu haddana helo, maadaama ganacsiga yarka ay aan rabno inay fursad helaan, waxaa jirta marka in aan laga qaadin laysan kuwaas. Marka ganacsiga waxa uu jideeyey sharcigaas unbaan ku beesgaraynaa, waxdaana qaada, waana yearly oo sanadkii mar baa la qaadaa. Laba su-aaloodoo kaloo soo gelayaa jiro oo warshadaha oo laba xildhibaan weydiiyeen. Haddaan hal comment ka bixiyo, waa run, warshaduhu waxay ka qayb qaadan karaan shaqo abuurka iyo horumarinta dhaqaalaha iyo inaan kaga kaaftoonno wax badeecada bannaanka ka imaanaysa. Runtii hadda sanadkan gudihiisa waxaa jira laba warshadood oo imaaday oo waxaa jira mid waddanka laga hirgelin doono, aan rajeynayno inay fursado abuuri doonaan shaqo. Markay keenayeen na moogtahay meesha ku habboon iyo talooyin aan ka bixinay baa jiray. Sidaasi lamida waxaa jirta shir hadda dib u dhacay oo bishan December aan ku ballansanayn oo warshadleyda iyo ciddii warshad daraynaysaba aan rabnay inaan la wadaagno eriyooyinka iyo meelaha muhiimadda u leh waddanka in warshadaha noocaas la keeno. Caqabadda ugu weyn oo haysata waa dhinaca infrastructure-ka ama kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinka iyo energy-ga ugu weyn hadda warshado inay waddanka ka samaysmaan. Waana ku tala jirnaa inaanu baaris dheeraada ka samayno, aanu ku dhiirigelinno meelaha priority-ga lehna aan ganacsatada ay maalgashadaan si shaqana ay abuuraan ugana kaaftono badeecada bannaanka ka imaanaysa.
Maraakiibta sharci darrada ah ee annagu maraakiib sharci darraa shatiya ma siinno mana bixinno. Waa laga yaabaa maraakiib sidii warbixintayada ku jirtay aanan awoodba u lahayn inaan qabanno, waa laga yaabaa inay jiri karaan, laakiin wax wasaaraddu og tahay ama xiriir la leedahay ma ahan. Arrintaasna dhankayaga sidaasaan ka leeyahay.